Maxaad ka og tahay Hodan Cabdiraxmaan iyo Qadri Silimo iyo arrintooda halka ay marayso? Nala soco, nala soco, soo dhawaada. Kaa tago xabad kale yaa damaashaadka garabka haystoo yaa la hooyanayo, guri la gelayo. Uu Allah, Ilaahay tusin, Rabbiyo Raxmaano, gabadh kalena ha tusin. Marka ma ogelin saasay tahay, iyadoo aysan ahayn guurso waa la yiri ragga, laakiin haddana laazim faral ma ahan, walaalaha qaaliga. Marka sidaas iyo waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan. Qaabka iyo meesha wixii ka dhacay iyo sida, maxaan ku dhahay, laysugu hambalyeeyey iyo sida laysugu faraxsan yahay iyo sida laysu raaligeliyey. Ka raalli ahaada diyaarada dusheeda marayso, ka raalli ahaada. Marka walaalaha qaaliga ah, sida loo heshiiyey iyo sida, maxaan ku dhahay, laysugu faraxsan yahay, sida habiga laysugu yahay iyo sida wixii hore loo iloobay. Qofka walaalka wax walba oo ku samayso haddaad usoo hoyato wuu kaa qaadanayaa, miyayna ahayn? Marka halaysu tanaa. Marka walaalaha qaaliga ah, mar walba waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena. Waa walaashiin oo idin leh soo dhawaada. Haddaad horey noola joogteen, walaalaha qaaliga ah, waad ku mahadsantihiin sida aad iila socotaan. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, weji furan, qalbi furan. Aad baa idin jecelahay, walaalaha qaaliga ah. Maanta maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa, walaalaha qaaliga ah, arrin inaba caadi ahayn oo aniga aan la dhacay, markii horena aan ka xumaaday, haddana aan ku farxay. Maxaan ku farxay? Bal yara dhegayso oo dhagahaagana sii. Kaa tago xabad kale yaa damaashaadka garabka haystoo yaa la hooyanayo, guri la gelayo. Uu Allah, Ilaahay tusin, Rabbiyo Raxmaano, gabadh kalena ha tusin. Marka ma ogelin saasay tahay, iyadoo aysan ahayn guurso waa la yiri ragga, laakiin haddana laazim faral ma ahan, walaalaha qaaliga. Marka sidaas iyo waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan. Qaabka iyo meesha wixii ka dhacay iyo sida, maxaan ku dhahay, laysugu hambalyeeyey iyo sida laysugu faraxsan yahay iyo sida laysu raaligeliyey. Ka raalli ahaada diyaarada dusheeda marayso, ka raalli ahaada. Marka walaalaha qaaliga ah, sida loo heshiiyey iyo sida, maxaan ku dhahay, laysugu faraxsan yahay, sida habiga laysugu yahay iyo sida wixii hore loo iloobay. Qofka walaalka wax walba oo ku samayso haddaad usoo hoyato wuu kaa qaadanayaa, miyayna ahayn? Marka halaysu tanaasulo. Saa walaalaha qaaliga ah, wallaahi bilaahi, niman waxaad arkaysaa la weynaaday xaaskoodii oo isku gaboobeen, ya midna ayadoon da u dhalin xagga ku tan guurso, tan cunug ka dhal, tan ka tag, kan ka tag. Ilmaha marka haddii aad ilmo badan u baahanta badinayso, waa inaad ka dadaaleyso tarbiyadooda, waxbarashadooda. Ya ma aha oo keliya iska dhal laguma dhihin, tan guurso, tan guurso, tan ka dhal, tan guurso, tan ka dhal laguma dhihin. Ya waa in aad kafeyn karto afarta Ilaahay kuu baneeyay. Haddaa wada guursato, aada midna u eexan, aada kafeyn karto oo aad simi karto. Alxaqu miisaan, ya xaqooda aad simi kartaa loo baahan yahay. Haddii mid intaad jeclaato aada u janjeedho dhinac, adigoo aakhir waxaa imaanaysaa yaa dhinac jiidaya. Subxaan Allah, waa wax maaragtay dhibkeeda iska leh. Marka ragga waxaan leeyahay, haddaad guursataan xitaa sima mid tiisiiba biil ula oo yaa Allahu hirighirig iyo baryo iyo yaa dab ka dansan yaho, tuugsi ku jirto, isagiina meelahaaseti uu iska yahay shiidka oo jeebkiisa baranbaro ay dhex ordayso, yaa ay ku wareegeysanayso, yaa gabadh islaameed been u sheegayo, jeclaaniyo, kanoo xaggan kaa ridiyo, adduun baan ku siinayo, dahab, maxaan ku dhahaye, 300 garaamaan kuu gadiyo, yaa ama waan ku dhoofinoo kan oo hadduu Yurub jiro ama Maraykan jirana isagaaba, maxaan ku idhaahdaaye, meelahaas loo qaraamaayo. Yaa.
Gaalada ay siisaa, maxaan ku dhahaayo, oo mashaqaysta ah oo meelahaas darbijiif oo iska qayila, baasboor xuna wataayo, markuu imaadana wuhu ay naagay ka daba dhahayaan. Marka gabdhaha waxaan idin leeyahay, wax walba ka digtoonaada, ka taxadara. Mid baasaboor wato isaga dhanba derbi derbi ku ahaa, maxaan ku dhahaaye, qurbaha, ha u malaynin nin fiican inuu yahay. Mid dalka kula jooga oo qorax joog kula ah yaa oo waxaa kuu dhaama shiid ah kuu dhaamo oo ku ag jooga oo wixii Ilaahay idin siiyey aad isla quudataan, isla cuntaan aa kuu dhaamo. Marka waxaan idin leeyahay, ragow, haddii haba guursanina totally, ya gabadhiina la jooga, waxaad heshaan bismillaahi dhaha, wax walba iyadaa idiin haysa, xaaskiina ha cilaynina. Hadday dhacdo, soo maaha, waa haddaa guri u gadi karto, gaarigeeda furihiis ku wareejin karto, siin karto, u gadi karto, yaa u kala kicinayso, maasha Allah, aadan u kala eexanaynin. Haddiiba aadan hayninoo adigiiba Allah Allah iyo rigrig a ku jirto, taada iskala joog, yaa aan kugu nacaynin, maaragtay, iskala joog ayaan dhihi lahaa. Ragga Soomaaliyeedna taasaan ku waaninayaa: xaaskiina la jooga, la noolaada, ku agabooba, yaa weysada isku dhowrta, yaa gacmaha isqabsada, isdaadihiya. Ila markaa aada yaryareydeenba andhehe waa issoo daadihiseene. Hadda markii ay, maxaan ku yidhahdaaye, xoogow xagga yaa maxaa uga cararaysaan oo uga tegaysaan? Idinkaa saas ka dhigay, soo maa? Hadday bahdilantay, hadday holo holo kala noqotay, haddii ay idinkunbaa ka dhigay, soo maa? Iyadoo gabar yaroo jagjagahoo nuureysoo, maasha Allahu, caloosheedu jabiibba u yartahoo kaale aragasoo, idinka mayna ka dhigin saas. Ha uga cararina. Marka la jooga oo maaragtay ku qanacsanaada. In laysku qanacsanaada way fiican tahay. Raggana taasaan dhihi lahaa. Marka wixii dhacoo Ilaahay subxaana watacaala uu keenana, yaa waa meesheeda oo meel looga carar maba lahanba. Marka walaalaha qaaliga ah, intaasaa idiin wada faamilkaas walaalaheen Soomaaliyeed quruxda badan ee dib u heshiiyey ayaan rabay inaan idinla wadaago, asxaabteeda igu qaaliga ah. Maasha Allah, faamil walba oo sidaasoo kaleeta ahna waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inay heshiiyaan oo aayahooda ay ka tashtaan, because uqdad iyo waxba ma tarayso. Adoo qofka u uqdadaysan haddaad dhimato, subxaan Allah, ma fiicna. Marka uurkaa laysu sifeeyo oo maaragtay bal meesha hadday owlaad imaadeen wax la sameeyo kale male, soo maaha? Ha layska dulqaato ayaan dhihi lahaa. Gabdhahana taasaan ku waaninayaa: ha laysu dulqaato, ha laysku faraxsanaado, ninkaaga raaligeli. Gabar yahay, adigana ninkaaga wuxuu kaaga cararayo yaa waxaa waaye, maaragtay, soo dhawee, ha ku qaylin, hadal dabacsan, maasha Allah, yaa dheh. Umaba fiicna qaylo iyo maaragtay maanta dhan in lagu jiro qabo, wax waa laga fiican yahay, soo maaha? Nin yahow, adigana yaa waxaan ku dhihi lahaa gabadhaada deeqsi u noqo. Horta number one, yaa deeqsi u noqo gabadhaada oo wixii Ilaahay ku siiyo sii, ila adaa u maqan oo adaa mas-uuliyaddeeda hayee, sii. Laakiin haddaad dhahdo gacanta saan yaa geed ee ahaanay gacanteeda, wallaahi waa dhib kale weeyaan. Marka deeqsinimadana way fiican tahay, Ilaahay baa deeqsi ah, deeqsi u noqo, waxaad heshaa ka hagranin, ayadana kaale arag. Marka walaalaha qaaligaa, sidaas ayaa idinkaga sii tegayaa. Intaas ayaan raba inaan idinla qaybsado. Meel walba aad joogtaan iyo xilli kasta idin tahayna, waxaan idin leeyahay ha idiin wacnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.